Kulan ay galabta culimmada magaalada Gaarisa ay ku yeesheen xafiiska Golaha Sare ee Muslimiinta dalka ee loo soo gaabiyo SUPKEM ayaa waxay uga hadleen arrimaha la xiriira qaadka. Gudoomiyaha culimmada Gaarisa, Sheekh Xuseen Buraale, iyo qaar ka mid a culimmadii shirka kasoo qayb gashay ayaa waxay ku baaqeen in qaadka laga mamnuuco guud ahaan ismaamulada xoolodhaqatada ah, waxayna ka codsadeen barasaabyada iyo madaxda kale in arrintaa tillaabo deg deg ah laga qaado, iyadoo la fiirinayo mustaqbalka bulshada muslimiinta, oo ay sheegeen in qaadka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya ay sababeen dib u dhac weyn oo dhinac kasta ah.
Meeshan waxaan isugu imaanay maanta culimmadii magaalada, xafiiska SUPKEM. Waxaanan jeedinaynaa baaq baan jeedinaynaa. Baaqa u hore een jeedinayna waxa uu maaragtay ku saabsan yahay drugs, makhookhaa iyo miraa iyo wixii lamid ah oo ay iska joojiyeen countiyada Mombaasa, maxaan leeyahay Kilifi. Ayaan u jeedinaynaa hambalyo iyo garab istaag iyo support tilaabadaas ay qaadeen geesinimada leh. Ayaan baaq u jeedinaynaa gafanayaasha countiyahaas tilaabada ay ku dhaqaaqeen oo aan ku garab taagannahay oo aan ku ayidaynaa. Waxaan kale oon jeedinaynaa baaq gabanayaasha Northern Kenya in ay ku daydaan gabanayaasha Mombaasa iyo Kilifi oo drug-gaas dhibahayo ummadda iyo shacabka, oo dhallinyaradii baabi'iyey oo qoysaskii iyo guryihii dumiyey, in maaragtayy ay maaragtay ka joojiyaan oo la manciyo countiyada Northern Kenya khaas ahaan. Sida runta bahalkaas ummadda wuu baabi'iyey. Dadkii dhalinta ahaa kolkay iska noqdeen dad baagamunde eh oo waxba uusan jirin, mustaqbal iyo himo iyo shaqo iyo ayna arkaynin, waxaasaa maaragtay loo leexday. Mukhaakhahaas iyo wixii lamid baa maaragtay iyo dhallinyaradii ay ku fidmoobeen. Marka dhibaato fara badan ayuu maaragtay ummaddii ku keenay. Waxaan marka aad aan maaragtay ugu jeedinaynaa baaq gabanayaasha Northern Kenya in ay arrintaa iyada ee tilaabadaa ku daydaan ay walaalahood qaadeen oo ay arrintaa iyada ay ka joojiyaan countiyada ay ka joojiyaan. Waana wax waa xil saaran oo qofka markii lasoo doorto waajib baa ka saaran ummadda ayada ahee maaragtayay uu mas-uulka ka yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Dhammaan waxaa tihiin dad wax loo dirsaday oo raaci eh oo la jirayaal eh. Qof kastana wixii la raaci maaragtay loo dirsaday ee raaci uu ka yahay waa la weydiinhayaa. Marka ha ku darsadeen arrintaa xisaabta in waxyaalaha la weydin ay maaragtay ka mid tahay. Waxaan markaa kusoo celcelinaynaa in arrintaa ayada eh ay tilaabo degdeg ah oo aanan sii daahin inay gabanayaasha Northern Kenya inay qaadaan oo lagu baangaraynahayo oo lagu joojinahayo makhookhaha iyo miraha iyo wixii lamid eh. Qofka markii uu maaragtay waayo akhlaaqdii iyo markuu waayo muxuu ahaye aadaabtii, wax kastaa laga filanhayaa. Marka miraha iyo mukhaadaraadka waxay baabi'iyaan akhlaaqda iyo diinta yay baabi'iyaan. Qofka markii akhlaaqdii iyo diintii ay ka baaba'dana, wax xun oo dhan ayuu qofka u nugul yahay inuu sameeyo. Marka insecurity-ga waa waxyaalaha keenaya waxaa ka mid eh maaragtay drug-ga ka mid eh, oo sharaatiga waxa keenahaya drug-ga ka mid eh, guryaha dumahayo iyo maaragtay kala tagga reerka waxa keenahaya qaadka ka mid eh. Marka arrimahaas waa wax la garanhayo oo wax badan oo research laga sameeyey dhibka uu maaragtay uu leeyahay qaadka iyo wixii maaragtay lamid eh. Xataa khamrada iyo baararka ayaan doonaynaa in laga xiro, maxaa yeelay meelo badan oo waddanka kamid ah baa laga xiray, yaa baararkii hataa laga xiray khamrada ahaa, oo hataa countiya muslimiin ay maaragtay ay gabanayaal muslimiin aan ahayn. Marka waxaan rabnaa gabanayaasha Northern Kenya in ay maaragtay arrintaas ay tilaabo kulul ay ka qaadaan si deg deg ah.
Maqooqaha waxaa loo sheegay oo mithaal ahaane, annaga waxaa weeyaan gobolkan aan joogno dhibka u weyn oona haysta hadda ama khatarta u weyn aan wajahayno waxaa weeyaan waa mukhaadaraadka. Mukhaadaraadna waxaad ogsoontihiin, yani dowladda dhan buu baabi'iyey. Gobolkan yar oo aan ku noolnahay annaga Dhaqaalo badan, dhaqaalihii buu baabiyey. Maalin kasta magaalada waxaa imaataa tobanaan gaari oo miraa wadaan iyo maqooqa. Akhlaaqdii buu baabiyey, ijtimaaci mujtamacii buu baabiyey, oo furmada u badan maanta waxay ka dhacaysaa ama waxaa sababaya mukhaadaraadka. Marka mukhaadaraad dhibkiisa waxaad ogsoontihiin, walaalayaal, annaga dhibka u weyn oo maanta na haysto khaasa dhalinyarada waa maandooriye. Marka waxaan laba qolaan rabaa in ama saddex qolaan rabaa aan la hadlo. Qolada kuwaad waxaa weeyaan wasaaziga ama awliyaa umuur waxa loo yaqaano, caruurta waalidiintooda inay caruurtooda ilaashadaan, oo nin kastaba caruurtiisa oo maanta dhibka u weyn oo haysto inuu yahay mukhaadaraad inuu ka warhayo, oo caruurtiisu mukhaadaraad oo ilaalin lahaa inuu falkeeda qabto, waa qodob koowaad. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka guryaha iska leh. Guryahan Gaarisa oo lagu iibiyo mukhaadaraadka, dad Soomaali baa iska leh, dad muslimiin baa iska leh. Guryahan wala gumaadayo, dadka miinshaarka sugayaan, qodobka koowaad xoolahay qaadaan waa xaaraan. Ilahayna subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Inaad guryahaada ogolaato in lagu iibiyo mukhaadaraad iyo khamra iyo janga iyo mokhooqaha waa nasiib darri weeyaan. Marka dadka waxaan u sheegaynaa xoolaha ay qaadaan in xaaraan ay yihiin, Ilaahay agtiisana xisaab adag ay u taallo. Waxaan leenahay, walaalayaal, guryaha dadka ku gadaan mukhaadaraadka ha laga bixiyo, dad kale oo becsharo xalaal ah haystaan ha laga kareeyo guryaha. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka siyaasiyiinta ah. Waxaa hadda horteeda la sheegay inay kowntiyaal badan ku dhawaaqeen inay joojiyeen mukhaadaraadka. Waxaan ka codsanaynaa kowntiyaasheena Gaarisa, Wajeer, Mandheera, dhibka weyn una hayo waa la ogsoon yahay, inay naga joojiyaan. Waxay ka hadlaan inta badan jidad baan dhisaynaa, iskuulaan dhisaynaa. Waxaa la yidhahdaa binaa linsaan ahamu min kulli shay. Qofka inaad bini aadamka dhisto yaa horta wax kale ka muhiimsan. Dadba ma hayside, yaa jidad u dhisaysaa oo guri oo iskuulo u dhisaysaa? Dadka way tageen, dhalinyarada way tageen. Marka waxaan leenahay annaga dhibka u weyn una haysta waa mukhaadaraad. Solutionkiisana waxaa weeyaan inay culammada horta kow istaagaan oo dadka ay tawciyeeyaan oo maskaxda dadka laga baraarujiyo, baalkan xukunkiisa loo sheego, aathaartiisa loo sheego, kadib dowladdana ay la kaalmaystaan oo tallaabo iyadan ay nala qaado. Intaa un baan waxaan umeynahay oga badbaadi karnaa.
Maalkaas daroogada noocay doontaa noqoto, kullu muskirin wa muftirin xaraam. Wax kasta oo jirka cajis iyo daal korgeliyo ama wax kasta oo jirka maskaxda bedelo oo dhan baa xaaraan ah. Hataa majaani hadduu rabo wax, yani wax kasta oo jirka bedelo oo loo yaqaano muskiraad ama waxaan dadka jirka hataa maryahan wax badan waxaa jira la isticmaalo oo laleeyahay cajiskan iskaga bixinayna. Wax kasta oo noocaas oo dhan diintaas soo koobtay waa xaaraan. Marka muslim haddaad tihiin, kiina yar, ka weyn, ka dhalinyarada, ka ragga, ka haweenka ah, ogaada inaad xaaraan cunaysaan. Ilaahayna ka cabsada, yaana laydin dhihin xaaraan daa, liannu xaaraan haddaad cunto waxa ku dambeeyo jahannama waayo, naar waayo. Xaaraantana waxaa lagu yaqaanaa adduunka inay fasahaadiso caafimaadkaada, diintaada, akhlaaqdaada, beledkaada, lianna waa mafsada, waa fasaad. Marka muslinow, yaan laydin dhihin daaya maqooqa, yaan laydin dhihin, ee diintiinu ha idinka reebto, iimaankiina ha idinka reebo, jannadaada iyo aakhiradaada u turo, iimaankaada iyo diintaada u turo, ummadaadii u hagaajiso. Taas midaas weeye. Markii ay iimaanka iyo Alla kacabsiga uu ku deeqi waayo, haddana waxaa loo baahan yahay wax ku reebo, maamul ku reebo iyo qaanuun ruuxa reebaya oo shaygan ka hor istaagayo. Waxaa ka codsan lahayn dadka maamulka galay ama u galay, ama la doorto ama yaan la dooranin, mas-uuliyad badan baa idinka saaran ummaddaas danaheeda. Haddaad MP tahay, haddaad governor tahay, haddaad women rep tahay, haddaad tahay county rep iyo senator iyo noocaa tahayba, ummadda aad ka rabto inay noolaato ummad daroogo cunaysa ma noqon karto. Ummad aad rabto inay kusoo doortaan ummad darooga cunayso ma noqon karto. Ummad darooga cunayso ummad dhuntay waay, ummad baaba'day waay, ummad aan caqli qabin waay, ummad aan iimaan qabin waay, ummad aan caafimaadsanayn waay. Meesha u dambayso ummadda idinka idinsoo idin fiirinaysaa, ummadda idinka idin fiirinaysa. Waxaad ka tagtaana waa la arki doonaa. Nin walbaba raadku ka tagaa la arki doonaa. Nin walbana wuxuu adhow dambe lagu sheego yaa jiri doona. Hadda waa looma kala harayo. Sida la sheegay, gobolka annaga iyo gobolka bari kulligeed in garab la isu noqdo oo la iska celiyo waxan, leannu Maxaa adi guri dadleeya ka dhisay? Gurigaadaba dumayaay. Ninka adi darooga kuu keenayo kaashkaa qaadan, aqliga maadla'da. Taas waxaan dhihi lahaa wiilashan assemblyga ee weliba gaar sii joogo arrinkaas inay dhab u qaataan si deg deg ah. Wiilashaas, wiilal kelimiya mise gabdhaha ku jiraan? Dhalinyaradaas hadda ayagay ku xiran tahay inay go-aan soo saaraan. Go-aanka ay soo saaraan ayuu governor ku camalfali karaa, booliista ku camalfali kartaa, county commissioner uu ku camalfali karaa, dowladda sarena nagaga cabsanaysaa. Marka maanta waxaad taagantihiin meel dhexda ah. Haddaad hoos u dhacdaan, weligiin hoos aad u dhici doontaan. Marka aniga intaasaan kusoo koobayaa. Ummadaanadina dembi hadduu jiro, dembiga dadkaa wada. Waa haddiiba maalan xaaraan meesha ay taal, haddii xaaraantiiba la gelayo, bahalka hadiiba la gadan waayo, sidiisa muxuu fali? Marka dadkan gadanay iyo dadka gaday, Ilaahay baa faraj idin furaya, joojiya.
Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda qaadka nooca loo yaqaano moqoqa waxaa laga mamnuucay ilaa iyo saddex ismaamul guud ahaan dalka, waxaana sii socota waxaana isa soo taraya ismaamulada mamnuucaya ka ganacsiga iyo cunistiisaba.